Waa folxumo bimacna alkalma ninka maanta yidhaahda Somaliland baan Hargeysa, Hargeysa wanaag kaga dhawaaqayaa jabhad. Waxaan u arkaa nimaan dan ka lahayn jiritaanka Somaliland oo Cabdiraxmaan lugta ha jiidinay. Dhaaxaa la soo jiiday Muuse Biixi oo uu fadhiisan kari waay oo uu ka soo dabaasha oo si raganimo leh uga soo dabaasha oo sharafna lagu ictiraafo oo cilmina lagu ictiraafo. Haddaad tidhahdaan maanta jabhad baan samaynaya, adeer lugooyaa tahay. Weligayna ma aamusinoo Siyaad Barro sidaa u soo taagan ayaan lahaa asafaax alladii damar arda Somaal ayaan ku lahaa, war ninkan waalani muxuu ahaa? Bismi illaahi araxmaani araxiim, wabihi nastaciin biumuuri addunya waalaakhira, wsala allahu calaa sayidina wa xabiibina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Horta waxaa aan dhegaysanayey niman hadlaya oo ka hadlaya jabhado. Waa folxumo bimacna alkalma ninka maanta yidhaahda Somaliland baan Hargeysa, Hargeysa wanaag kaga dhawaaqayaa jabhad. Waxaan u arkaa nimaan dan ka lahayn jiritaanka Somaliland, shacbiga Somaliland, diinteenna wanaagsan ee islaamka ah. Marka waxa weeye oo run ah, Somaliland waxay soo martay taariikh dheer oo aanan aada imika furfurayn, laakiin laba miridh aan ka taabanayo. Waxay soo martay in dalkani uu u soo halgamo jiritaankii ummadda tan Somaliland oo mid qura ah. Ingiriis bay ka qaateen la xidhiidh dhex maray 1884-kii. Waxaa la jadiidiyey maxamiyaddii Ingiriiska 1943-kii. Waxaa Hawd iyo Reserve Area la doonay 1955-kii. 60-kii baynu qaadanay. Weligeenba waxaynu ahayn dad is ah oo jabhad baad leedahaye aan kala maarmin oo aan kala tegin. Nimanka maanta ku baaqaya jabhaddu yuu jabhadaynaya? Doorashaynu gallay. Doorashadii Ilaahay wuxuu siiyey madaxweynaha soo socda ee kala wareegaya madaxweynaha sharafka leh ee qiimaha leh ee magaciisu harraagee, Muuse Biixi Cabdi, oo si sharaf leh ku dhiibay oo ku haneeyey xukunkii uu isagu markaa laga helay. Waxaad odhan kartaa, war meesha Muuse Biixi uu haneeyey kan jabhadka sheeganayow, dee waxaad wax u dhimaysaa marka ugu horreysa Muuse Biixi. Ninka ay dhulka la degeen ee la degayaa waa Muuse Biixi. Sababtu waxa weeye dee dadkiisii bay sheeganayaan kuwan hadlaya. Marka maxay keenayaanay samaynayaan? Ma Muusey leeyihiin wuxuu nagula jiraa jabhadda? Waar ha ceebaynina madaxweynaha, ha ceebaynina. Muuse taariikhduu galay, welig iskuulladaa lagu dhigan doonaa. Waxa uu sameeyey nin sameeyey ma jiro oo Somaliland. Cabdiraxmaan baa yimi, u haneeya sida loogu haneeyey 100%, waayo inaan lagu eegan oo madaxa loo salaaxin bay noqonaysaa. Waa in military baynu leenahay oo biliis baynu leenahay oo dowlad baa maanta ku guulaysatay in dariiqooda loo yeedho oo si sharaf leh loogu yeedho oo la weydiiyo yay jabhadda tan u samaynayaan. Iminka Ceergaabo ayaa wax ka taagan yihiin. Hadday haddana ku daraan jabhad kale, adduun weynuhu wuxuu inoo arkayaa dadaan u qalmin soo ictiraafkaba. Waayo markaad Hargeysa ka caasimadaadii maanta aad tidhahdo jabhad baan ka bilaabaya, do you think, ma umalaynaysaa in Ingiriiska iyo Maraykanka iyo duwal alcarabiya iyo adduunyadoo dhani inay kugu sharfayso? Wallaahi maalintaasay hoos ku dhigaysaa iyo bilaah. Waayo hadday siyaasiyiin yihiin ama diblomaasiyiin yihiin, de waa in laysla hadlaado, kuwa ku dhowi ay la hadlaana yidhaahdaan, war Cabdiraxmaan maxay jabhadda ugu samaynaysaa? Sharci buu ku helay, sharci buu ku qaatay. Marka u hanee oo Cabdiraxmaan lugta ha jiidinay. Dhaaxaa la soo jiiday Muuse Biixi oo uu fadhiisan kari waay oo uu ka soo dabaasha oo si raganimo leh uga soo dabaasha. Dee matiibaad doonaysaan isagoon qulwallihiiba aan lagaga rogin oo aan meeshiiba qabsan inaad tidhahda jabhad baanuna? Waar annagu kuguma raacsanin, annagu reer Somaliland baana la yidhahdaa. Siyaasi diblomaasiya baanahay oo muddo badan waxaan ku jiray oo adduunyada maanta la xidhiidha oo wax og. Halkaanu ku fakiraynay inaanu shacbiga iyaga iyo ummadayada wax u qabanno oo maanta dowlad baa dhalatay ka dhaadhicinno adduunyada in nala ictiraafo oo sharafna lagu ictiraafo oo cilmina lagu ictiraafo. Haddaad tidhahdaan maanta jabhad baan samaynaya, adeer lugooyaa taye, yaan lagu habaarine, kaalayoo.
Ka kaalay waxaad waddo reerkaa la yidhaahdo Habarawal si wanaagsan oo sharaf la salaadiintooda iyo cuqaashoodu ha u yeedhaan oo ha yidhaahdaan war caga dhigta, yaan laydinla yaabine. Nin allaaliya ninkii maanta is yidhaahda Somaliland lugta jiid, waxaan anigu militariga iyo dowladda iyo nin walba u sheegaya, war magacayaanay naga dilin. Agoomihii SNM ba halkaa fadhiya, curyaamiintii baa fadhida. Waa in kuwaa laga fekeraa iyagana sidii wax loogu qaban lahaa. Qoraabaanahay, ka aamusi maayo, weligayna ma aamusino. Siyaad Barro sidaa u soo taagan ayaan lahaa, asafaax alladii damar arda Soomaal ayaan ku lahaa. War ninkan waalani muxuu ahaa? Hadda soo waxaad garatay ma habeenku yidhi mar haddaan ka gebiyey go'aygii ka qaatay, maxaa iga gadhiisha? Haddaba adeer, waxaana xasuusinayay yaanaanu wax xasuusane jabhadda tan iyo waxa kan ka baxa. Cid idinku raacsan oo reer Somaliland igawalaanay jirin. Nabad baanu ku seexanaa, nabad baa lagu soo kacaa. Dalku nabad buu doonayaa, dalku wuxuu rabaa wax wax u qabtaa. Wargaajadii Somaali, barakicii Somaliland baa 170,000 ah. Kuwaa in loo hadlo oo buulasha ku jira Naasa Hablood ee waddooyinka u baahan ee dhakhtarada u baahan, war kuwaasaa laga fakirayaa sidii ummadda loola hadli lahaa adduun weynaha. Jabhad adeer no baan leeyahay, no micnihii no waxa weeye jabhadaha odhan maaye waa dad talo xun, ma odhanaya anigu jabhad. Jabhaddu waxaanu ahayn markii SNM aanu ahayn ee dowladuhuna ictiraafsanaayeen. Maanta waxaa lagu arkaa waxaan waxba ahayn, duniduna iga wallaanay ku eegeyn. Hadday jabhad maqasho, Hargeysaa jabhad laga sameeyey, Cabdiraxmaan baad lugta jiidaysaan iyo dowladdiisa. Waar laydin maqli maayo baan leeyahay anugu, wallaahina aan laydin maqlayn. Shacbigana haddaanu la hadallo waxaa wax ka weyn baa dhici. Intaan idin leeyahay wax ka weyn baa dhici. Marka xishooda, waa la xishoodaa, adduunyadu xishood bay u baahantay. Dalkani waa dal Ilaahay dahab dhigay oo dheeman dhigay oo bitrool dhigay oo milix dhigay oo birta guryaha lagu dhiso dhigay. Buuro dhan baa ranji ah oo markaad Berbere ka baxdaad Sheekh u socoto aad aragteen. Dee dalkan waxbaanu ka soo saaraynaa adeer, macdan baanu ka soo saaraynaa ku fadhida. Biyahaa webiyo maraan, saraartaa aad arkayso webiyaha hoosta ka mara. War adduunyadii biyay laadahay, Ilaahay nicmi ku siiyey. Halkaad xamdi naqi lahayd, aad dowladda tan maanta gacanta la qaban lahayd iyo tii timaadaba adeer, ood Cabdiraxmaan Berber joogsan lahaydeen haddaad tidhahdaan jabhad baanuna, waryaalna caladda alle idinku dhici. Waxa weeye marka ugu horeysaa waxaan leeyahay mabruuk. Waxaa loo tegtegayey anigu ma arag, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay ha ku waafajiyo midnimada Somaliland oo aanad kala qaadin. Ilaahay ha ku waafajiyo kuwa baahan ee buuralayda ku jira ee meelay ka soo daadegaanay waddo soo mara aanay hayn waxtarkooda, iyo kuwa barakacayaasha ah iyo kuwa guryaha ku jira ee shaqadala, sidii aad shaqo ugu dooni lahayd, si aad adduunyada ugu xidhi lahayd, sidii maalgashi aad dalkaa u keeni lahayd, sidii aad ummadda u simi lahayd, Ilaahay ha ku waafajiyo. Koonfur markaan ka hadlo, koonfur way naga dheerayso, afmishaaro intaa laaleeg ayay wataan oo dunida Ilaahay idinka dheereeyey. Aan la looltanno oo iyaguna sidaa ay u galeen adduunyada aynu u gallo. Laakiin Somaliland ninka hoos u eega, annagu waxaanu u eegaynaa iyo ummadda qarankan joogta ee u dhimata ee u taagani kun indhood bay ku eegayaan. Mana qaadanayno hebel baa caynkan iyo hebel baa Somaliland leexinaya. Wallaahi inaanaanu aqbalayn iyo bilaahi iyo tallah. Nabadda ogaada, nabadda ogaada. Dowlad baa inoo dhalatae, shacbiga Somalilandow, dowladda aan wax la qabsanno. Idinkuna mid baa tihiine, maraqa si fiican roodhida aan ugu cunne haynaga daadinina, oo nabadda ogaada oo dalkiina qiimo u yeela, oo war allaaliya warkii aad maqashaan ee xun ee Somaliland ka soo horjeeda, ciidamaynu leenahee sirdoonka iyo mid walba dowladda u sheega. Wasala allahu calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabi.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.